Anoo xanuunsanaa nin oo farmashiyo u tegey, kaniini isii, kaniini oo dhacay 5 bilood, 6 bilood ka hor. Asina waa ganacsana, waa meeshuu fadhiya, waa ganacsana. Kaniiniga bedelaa dhahay, kaniiniga waa dhacayaa dhahay, mar hore dhacay, waaba qaayay istifaalaha eeshle waa saartay bas, kaniini kaleeto isii. Waa mahadsantaa dhahay, kaniinigiisa u dhigay, lacagta u diray, waa ka tegey.
Soo dhawow marka hore, Ganacsi TV kusoo dhawow. Magacaaga?
Waa ku dhowahay Ganacsi TV. Magacayga Axmed Seefan waaye.
Ganacsigu maxaa fikiroo ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanayaa ganacsiga oo naftaada ku maareyso, oo micnaha oo bolobareenka wax iskaga dhumiso oo dhaqaale ka raadsato.
Weligaa ganacsi ma samaysan?
Aniga ganacsi weli ma samaysan, laakiin fikrado kala duwanaa leeyahay.
Maxaa fikiroo ka haysaa ganacsi?
Fikir waxaa ka hayaa ganacsi in oo waxyaaba oo dalka ka baxo oo kaleeto, maaragta, oo dalka oo loo gudbinayo, yacni hadda kaleeto misigado kaleeto, digirtoo kaleeto, isha galleydo kaleeto, waxyaabahaas oo waddamakaas loo dhoofinayo oo lacagta yar laga bixinayo, in oo ganacsi inuu kusoo kordhiyo oo lacag qaaliga gado.
Weligaaga ma ku fikirta hal abuur ganacsi inaad samayso ama fikir hal abuureed ma kugu soo dhacay?
Aa, waxyaabo badan ay soo dhacay.
Maxaa waaye?
Wallaahi waxyaabo badan, waa waxyaabo xirfad u leh badan ay soo dhacay, inuu dukaamo iska furto oo shopping oo kaleeto, yacni inuu iska furto oo kaleeto, adiga maqaaxi wax saas oo kaleeto, waxyaabo badan adiga.
Laakiin hal abuur ganacsi oo kugu soo dhacay oo maanta aad logo design iyo waxaas aa u samaysa ma jiraan?
Maya, oo u sameey weli ma jiraan.
Haddii ganacsi hal abuur lagu dhihi lahaa, ganacsi noocee hal abuur leh?
Ganacsi noocee hal abuureeda? Ganacsiga wax oo kaleeto ma hal abuur lahayn, waxyaaba waddanka ma arkin oo nusqaaminta looga hayo ma arkin, oo yacni waddamakaas loo tahriibinayo, waxaas le aniga waddanka kusoo celin lahaa. Inkastoo aniga xitaa lacag dhaxa ka heli ma arkin, ayaga le waddanka kusoo celin lahaa, ayaga le lacag ayaga le gadi lahaa.
Oo sidee?
Sababtoo ah meel lagu gadaa ma arkaysa hadda, meel masigo oo bakaaro le in loo aado waayo. Hadda meelaha meel masigo lagu gadaa, meel sisin lagu gadaa, meel digir lagu gadaa ma ku arkaysaa?
Meelo badan aa jiraan.
Meelo badan waa jiraan, laakiin meel meel dhif waaye. Yacni hadda kaleeto bariiska ka qaalisan, baastada ka qaalisan, ma arkino, waxyaabaha xagga laga keenaa ka qaalisan, laakiin wixii waddankeena ka baxay ma aaminsana anaga.
Marka waa dhoofi lahaa soo maasa?
Ma dhoofi lahayn, waddanka ma ka bixi lahayn, ma ogolaan lahayn waddanka baxa, anaga qaali ka dhigi lahaa.
Laakiin hadda waxaa lagu soo dhoofiyaa?
Yaa?
Waxaa lagu soo dhoofiyaa ma?
Wax lagu soo dhoofiye, wallahi wax la dhoofinaya ma aqaan. Yani wax la dhoofinaya waa la dhoofinaya, balse wax oo ka qaalisana la keenaa oo bariisi, baasto. Haa, waxyaabahaas waa xiri lahaa, ayagana qaaliya ka dhigi lahaa. Haa.
Ma jiraa wax adiga ku saameeyey ama kaleeta aad la yaabtay?
Wax kaloo la yaabaa?
Oo ganacsi ku saabsan, haa.
Oo ganacsi ku saabsana? Wallahi waa la yaabaa aniga, wax ganacsi ku saabsan waa la yaabaa.
Maxaa waaye?
Anoo xanuunsanaa nin oo farmashiyo u tegey, kaniini isii, kaniini oo dhacay 5 bilood, 6 bilood ka hor. Asina waa ganacsana, waa meeshuu fadhiya, waa ganacsana. Kaniiniga bedelaa dhahay, kaniiniga waa dhacayaa dhahay, mar hore dhacay, waaba qaayay istifaalaha eeshle waa saartay bas, kaniini kaleeto isii. Waa mahadsantaa dhahay, kaniinigiisa u dhigay, lacagta u diray, waa ka tegey.